Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan baa idinkusoo dhaweynaya, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad iigu mahad celinaysaan ama aad iigu dhiirigelinaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan, waa idinkaga mahad celinaya, asxaabta. Jazaakum Allahu jazaa baa idin leeyahay. Jazadiina xasanaadka aakhira Allaha idiin saara, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, maadaama maalmahan aan qudaar qudaar un waan idinla wadaagayo, insha Allah maanta waxaan rabaa digaag yar oo kala xiran inaan idinla wadaago, asxaabta, cafwan. Marka insha Allah bariis badan baan hore usoo kariyey oo ku jira channelkayga, oo isku karis leh oo kala karis leh oo nooc walba u karsan, dib ugu noqda insha Allah. Bariisyo badanna waa idiin soo wadaa biidni Illaahi baari, hadduu Allah nafta ii saamaxo. Hadda waxaan noo wadaa digaag yar oon bariis aan ku cunayno. Waxaan usoo jaray cadcad, asxaabta, saasaan usoo jaray. Halkaasna waa qudaartan ku kari lahaa hadda. Halkaasna waa isbeesyadii iyo basashii, kamsar caleentii, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay waa digaag yar oo si fudud loo karinayo ama macaan badan, insha Allah. Saasaa iila soconaysiin. Bariiska aan ku cuni lahayna waa ii karsan yahay. Waxaana idinla wadaagin bariisyo badan baa ku jira, asxaabta, channelka dib ugu noqo insha Allahu tacaala. Videogana daqiiqadiisa badanaa, dadka markay videoga daqiiqadiisa ay bataan dadkay dhibsadaan. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, kusoo dhawaada channelkayga. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Codsigiina waa idin fulinaya biidni Illaahi kariim haddaan noolahay. Waan idinkaga mahad celinaya calashaan saad ii dhiirigelinaysaan. Dhiirigelintiina halkan kusoo gaaray, asxaabteyda. Asxaabtiina la share gareeya, walaalihiina gaarsiiya wixii kolley aniga aad iga heshaan, aad ka heshaan oo ani aan idiin soo geliyo. Anigana ajar iyo xasanaad Allah iga sii, idinkana insha Allah Allah idinku anfaco waxaan idiin soo geliya casharada idiin wado biidni Illaahi kariim. Asxaabteyda, sabiska dadka nagu cusub insha Allahu tacaala, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga hanaga masuugina. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waa kaasaa. Halkaas waa digaagtii oon soo jarjaray oo cadcad usoo jiro, waa idin tusa, asxaabteyda. Halkaa waa baradho, waa zucchini, waa kaarood, waa barbarooni iyo yaanyo. Waa zucchini, waa baradho, waa kaarood, waa yaanyo iyo intaas waaye. Waa baradho, waa kaarood, waa zucchini iyo barbarooni iyo yaanyadaasayto halkaasayto. Halkaasna waa digaagtii oo aan cadcad usoo jaray, asxaabta. Halkaa waa xawaaji, halkaa waa kaas waa xawaaji, kaasna waa qudaarta qalalan. Halkaa waa huruud, halkaa waa xulbad, halkaasna waa basas Ethiopian, halkaas waa toon, sanjibiil iyo huruudda qoyan, basal, kamsar caleen. Asxaabteed, waa kaasaa. Marka intaasaa marka hadda aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa kamsar caleen, waa basal, waa xawaaji aan isku dardarsado ani aan samaystay. Horena waa idinkugu sheegay, xawaajiyada banaanka ma soo gato, waa samaystaa baan idin dhahay. Iyo qudaarta qalalan, xulbad, huruudda organicta ee nadiifka ah ee qalalan, iyo basas Ethiopian iyo huruudda qoyan iyo sanjibiil iyo toon. Asxaabta, intaasaan halkaas ku haystaa. Saasaa iila soconaysay marka, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, bariiskan ku cuni lahayna waa kaasa, halkaas ku karsanya, furfur waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bariiskan ku cuni lahaa digaagta aan idinla wadaagayo. Marka daqiiqadaha badana waxaan bariiska karitaankiisa idiin tusin, bariis badanna ee hore oo channelka ugu jira, asxaabteyda qaaliga. Okay, asxaabteyda, hadda waxaan kusoo shubay color yar oon badnayn iyo cusbo yar baan ku shubay. Maxaa yeelay, asxaabta, in suuga ahaan maadaama aan ka rabo inay ka dhex cadcadaato digaagti ma rabo. Marka colorkaasaan xoogaha midab ooga dhigayaa. Waa qasayaa, asxaabta. Waa fahanteynaan filaa, asxaabteyda. Ma rabi inaan calaashaan way ka dhex cadcadaato. Koley saan u karin doona idinkaaba arki doontiin, asxaabta qaaligaa. Saasaan iskugu qasayaa. Markaan saa iskugu qaso, saliidoo kulul baan ku shubayaa. Marka asxaabta, saasaa iila soconaysiin. Okay, asxaabteyda, saliidana waa taasa, hadda waa ku shubayaa. Saliidda markay kululaato baan wax walba ku daraa. Inta badan markaan wax karinayo saliid inta ii kululaanaysaan suga, asxaabta, insha Allah. Saasaa iila soconaysiin. Hadda saliidda way kululaatay, waa ku darsanaynaa. Hadda digaagtii aan ku darsanaynaa. Bismillah.
Hadda waa ku wada shubay. Cusbo ma rabto, maxaa yeelay cusbada iyo kalarka waa kusoo qasay. Marka waxaa rabaa hadda waa isku daboolaa, waa isku huureysaa. Marka insha Allahu tacaala dib baa iskugu soo noqonaynaa, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, waa kaa dooradii ama digaagtii, ninba siduu u yaqaana saasay u karaysaa. Waa ujeediin, dheecaan bay dhashay. Marka dheecaankaas inay gursataan rabaa. Haddaan haddaay kalar ku dari lahayn way cadcadaan lahayd. Hadda kalarka xataa si fiican umuusa qabanin, waxaan ugu badinin suugo maadaama ay tahay, asxaabta. Dheecaankaasaan gursisiinaya insha Allahu tacaala. Asxaabta, waa isku soo noqonaynaa markay dheecaankaas gursato. Halkaas saasay u karaysaa, maasha Allah. Okay, asxaabtay, hadda waxaan kusoo riday waa shiishiid. Weli biyihii muu gursanin. Marka ha daboolin, haddaad dabooshid biyuu dhalayaa. Aniga daboolka hore biyaha iiga dhalay. Hadda waxaan kusoo riday waa shiishiid. Shiishiidaan ku shiilayaa iyo basashii qudaartan haddaan kusoo darayaa. Ha ku ahaa la biyo gursado ama hala qalalo, insha Allah, ninba Soomaaliga siduu u yaqaano. Okay, asxaabteyda, basashii, isbeesyadii, wixii dhan haddaan kusoo shubayaa. Bismillaah, waxaan ka reebaya ma laha. Waxaan rabaa marka inay la karto. Waa isbeeskii oo dhan, calaashaan carafkii oo dhan hal mar baan kusoo diday macal basashii. Inta ha isku shiilmato, maasha Allah, qurux. Waxaan isku shiilayaa almost 5 minutes, 5 daqiiqo oo kale. Okay, asxaabtaydii, yaanyada saasaa usoo saarsaaray. Asxaabtay, yaanyada saasaa usoo saarsaaray, way ku huureysaa. Qolofta kore bisaan ka qaadayaa. Marka saasaa iila soconaysiin. Qurux qadadaas hadaa xaajigsiisa ama aabbaha siisa, ducada xagga hore, asxaabta, xagga horaan ku dhawaa ee kaftan, asxaabteyda, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, barbarooniga waaweyn baan ka dhigay, waa ujeediin, saasaa usoo waaweyneeyey. Xataa baradhada afar gees baan kasoo jaray, asxaabteyda. Marka mid yar baa halkaa iga dhibaya. Kamsartan xoogaan kasoo reebay saan oogu daro hadhowti gadaal markaan ka dejinayo. Kamsartaan oogu daro. Kamsarta markii la jaro iyo markii la tumo iyo markii la shiido, markii la jaro ayay ka carab badan tahay, inkastoo howl fududeys ay iska tahay in fridge-ka la gashto. Asxaabteyda, saas ayay la soconaysiin insha Allah. Okay, asxaabteyda, qudaartii waan ku shubayaa hadda. Bismillaah. Wixii waxaa isku karay qudaartii iyo wixii. Hadda marka waxaan isku huurinayaa baradhada iyo qudaar jukuunidii, baradhadii, kaaroodkii dhag waaye, maasha Allah. Barbarooniga besaan ka reebay, asxaabta, barbarooniga besaan ka reebay, gadaal baan ooga daraa. Marka waa ku huurinaya, asxaabteyda. Dab yar ku kariin, dabka badan wuuna kaa gubayaa, dhacyowna kuma bislaan. Dab yar haddaad ku huurisid, hadda digsigan oo kale daboolka ku siisid, waa huuris. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah, dheecaan buu dhalay. Marka waxaan rabaa suugad baan digeen baradhada iyo zukuuni iyadoo maasakooto ah oon zaaid u jilcin inaan ka dejiyo. Adii 10 daqiiqo kabacdi waa ka dejinaynaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, gaduud maa, cadaan ma aha, in yaroo brown, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, asxaabteyda, saasay digaagti diyaar ku tahay. Hadda kamsartii iyo barbaroonigaan ku shubaa. Bismillaah. Intii aan kamsartii aan ka reebay waaye, asxaabta. 2 minute bes baan rabaa inay kula karto. Cusbada iyo dhanaanka adi qiyaaso. Xawaashiyada isbeeska ama waxaan ku daray waxaadan rabin adi iska reeb, waxaa rabto adi ku darso, asxaabteyda. Marka hadda waa diyaar, waa ka dejinaa. Dheecaan yar oo culus waaye. Baradhada iyo zukuunigii iyo kaarootadiina waa maasakooto, asxaabta. Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah, bariiskii iyo suugadii saasaa noogu soo diyaariyey quruxdaas. Waa kaasaa. Barbarooniga waan ku daray, waa ka dejiyey kamsar caleentii, maasha Allah. Baroobeeye, asxaabta. Bariis badan baa hore idinkugu soo geliyay. Hadda bariiskaas waa kaas, furfur waaye. Xoogaa decoration yar baan usoo yeelay, waa soo qurxiyey. Waa kaas, asxaabteyda qaaliga. Marka waa digaagtii aan suugada ka dhigay. Bariiskana waa kaasa, waa furfur.
Wax is haysta ma lahan. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa. Marka dhadhami insha Allah, baroobeeya. Dhadhamiskiiba afka iigu jira. Bismillaah. Dheecaankiisa culays waa kaasaa, biyo ma aha. Insha Allahu tacaala, asxaabteyda, la share gareeya asxaabtiina, asxaabtiina la share gareeya, walaalihiina la gaara. Waxaa iga faa'iidiin ana iisoo duceysa. Hore iigu soo duceynayseen, ducada iisoo badiya, anna waa idiin soo duceynaya. Meesha joogtin Allah idinku xifdiyo, Allahna idinku ammaansado. Maqsuud Cooking waxay idin leedahay intaan iyo in ka badanba insha Allahu tacaala waa idin rajeynaya inaan idinla wadaago. Saasi waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Dadka nagu cusub subscribe-ka, kuwa hore noola joogana like-ga insha Allah. Wiil yarba halkaa iga dhibaya, cafwan, raalli ahaada, qaylada ilmaha ka raalli ahaada. Saa waxaan idin leeyahay, waa idin jeclay gebigiina, meel alla meel alla meesha adduunka joogtiin, haddaad ila joogtaan oo Afrika ila joogtaan iyo haddaad dibadaha kala joogtaanba, waa idin wada jeclahay asxaabteyda. Welcome baan idin leeyahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.